Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 1 milyan oo lacaga ay ugu deeqday dadkii ay saameynta xoogan ku yeesheen duufaanadii ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warramo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kampala.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa $1 milyan ugu deeqday dadka dhibaatada ay kasoo gaartay duufaantii dhowaan ku dhufatay gobolada waqooyi bari ee dalkeena Soomaaliya ee Somaliland. Guddiga gurmadka abaaraha qaran ee weliba ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si wadajira u shaaciyey in lacag $1 milyan ay ugu deeqeen dadka duufaanta ee ku dhufatay ee Somaliland. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku dhawaaqay lacagtaasi cadadeeda.
Waxaan rabaa inaan hadda fursaddan maanta uga faa'iidaysto jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixinayso shacweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin ee Somaliland, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin badan oo ay keeneen roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii ku dhuftay ay u geysteen dad ku le'deen, xoolo ku le'deen, deegaankii iyo dhulkiina dhibaato weyn iyo barakac gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed dowladda federaalku waxay ku yaboohday kuna deeqaysaa $1 milyan oo ay ugu tala gashay in loogu gurmado qoysaskii ku waxyeeloobay, taageero ay uga geysato. Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badanna ay dowladdu u fulin doonto. Waxaanuna had iyo jeer sharaf noo ah gacanta ayna siiyaan wada shaqeyneed culamaadudiinka Soomaaliyeed oo siyaasad ka caagan arrintan gargaarka iyo gurmadku. Waxaanu soo jeedinaynaa mar walbana ku dhiirigelinaynaa cid walba inaan la siyaasadaynin. Waa mid bilaa-aadminimo, waa mid ka jawaabaysa duruufaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku dhuftay.
Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ee ku dhufatay duufaan dabaylo xoogan wadatay, kaas oo khasaare naf iyo maal leh u geystay dadyooga Somaliland. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.